Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wafdigan oo qayb ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb kusoo dhoweeyay wasiirka amniga Galmudug, saraakiil ka tirsan qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka. Ujeedka wafdiga wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ku tegay Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegay qiimeynta xagga amniga gobolka, furista maxkamad u gaar ah ciidamada, howlgallada deegaanada Galmudug iyo dardargelinta howlaha maxkamadda ciidamada. Wafdiga wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxay xarunta madaxtooyada kulan kula qaateen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoona ka hadlay arrimo dhowr ah.